Marka waxaan lagu wareejinayaa guddigii lahaa lagu wareejiyo kaas, maadaama waqti haysano kii kale galayna idinku aad u mahadsan wasiir.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan mar labaad jeclahay inaan idiin soo gudbiyo sharci kale oo aad iyo aad isaguna muhiim u ah, uguna ah dalkan marka laga hadlayo horumarintiisa hannaanka maaliyadda lafdhabar u ah, oo isagu sharci cusub ah inaan soo jeediyo. Waanan ka mahad celinayaa fursadda lay siiyey inaan hortiina imaado si aan idinku soo gudbiyo sharcigan. Sharcigan waxaa lagu magacaabaa hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka, ama waxaa loo yaqaanaa National Payment System.
Halis dhegeysto hoogoo buuqa naga yareeyo.
Waa sharci muhiimad weyn u leh dalkan. Ujeeddooyinka sharcigan waxaa ugu horreeya kor u qaadista badqabka iyo ilaalinta wax ku oolnimada iyo hufnaanta nidaamka lacag bixinta qaranka, kor u qaadista xasiloonida guud ee nidaamka maaliyadda dalka, yaraynta khataraha iyo waxqabad la'aanta ku iman karta hannaanka lacag bixinta qaranka, kor u qaadista awoodaha bangiga dhexe si uu u abuuro una maamulo nidaamka lacag bixinta midaysan ee qaranka, kobcinta maalgashiga iyo ilaalinta macaamiisha. Waxaa ogtihiin in culays weyni muddo badan dalka ka haystay sidii loo midayn lahaa hannaanka lacag bixinta, oo bangiyadu iyo hay'adaha maaliyaddu aanay wada hadlin, oo sistamyadooda iyo nidaamyadoodu aanay isku xidhnayn, waxay isu gudbin karin, oo runtii gadoon iyo qoqob hay'adeed ama hay'ado maaliyadeed uu jiray, oo caqabad weyn iyana ku ahayd in bangiga dhexe uu kormeer iyo maamulid iyo xakamayn guud uu ku sameeyo. Marka sharcigani wuxuu awood u siinayaa bangiga dhexe iyo hay'adaha kale. Bangiga dhexe wuxuu awood u siinayaa in uu waajibaadkiisa sharcigu u igmaday uu fuliyo. Waxaa kaluu sahlayaa in bangiyadu ay isku xidhmaan oo hannaankooda lacag bixintu la mideeyo, oo bangi kastaa bangiga kale si hawl yar uu wax ugu gudbin karo, u macaamili karaan bangiyadu. Sharcigan waxaa lagu dhaqi doonaa hay'adaha ka shaqeeya bixinta, iswaafajinta iyo xallinta nidaamka lacagaha. Waxaa kaloo lagu dhaqayaa bixiyaha adeegga lacagta. Waxa uu sidoo kale saldhig sharci u abuurayaa oo aan hadda lahayn nidaamyada lacag bixinta, sida lacagaha moobilada la ysugu diro iyo walladyada la ysugu diro, oo aan sharcigeenna hore aanu regulate garaynahayn. Waxa uu ku yimi sharcigan oo lagu dhisay daraasad baaxad leh oo qoto dheer oo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu sameeyey, oo uu ku sameeyey caqabadaha haysta hay'adaha maaliyadeed ee ku saabsan dhibaatooyinka isku xirnaansho la'aanta habka lacag bixinta iyo sida ugu fudud ee dalku u heli karo ama u heli lahaa hannaan maaliyadeed oo isku xidha dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee macaamiisha bangiyada dhexdooda, adeegyada lacagaha lagu bixiyo telefoonnada iyo bangiyada iyo shirkadaha adeegyada lacagta bixiya ay isu waraabin lahaayeen, ay isku wada hadli lahaayeen. Sidaa daraaddeed, annagoo ka jawaabayna baahiyahaas, waxaa la soo diyaariyey hindisa sharciyeedkan lagu magacaabo hindisa sharciyeedka lacag bixinta qaranka. Waxa uu waafaqsan yahay dastuurka iyo shuruucda kale ee maaliyadda ee la xidhiidha iyo guud ahaan shuruucda guud ee dalka u taalla. Waxa aan rajaynaynaa in Kadib marka guddiga lagu wareejiyo, la soo darso wixii turxaan bixin lagu sameynayo lagu soo sameeyo, kadibna golaha dib loogu soo celiyo si ay waajibaadkooda uga gutaan. Maanta waxay ahayd uun inaan mabaadi'da iyo ujeeddada guud ee sharciga aan ku ekaado oo aanan hoos nuxurka ugu degin. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.